Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Barnaamijkan falanqeynta Jimcaha, daawadashana qiimaha leh, waxaan ku qaadaa dhiganaa kuna eeganaa faa'iidooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay ama horumaraha waaweyn ee Soomaaliya ay ka gaadhay kana soo hoysay ama guulaha iska muuqda ee dhinaca dowladnimada iyo raadinta madax banaanida, ka takhalusista barnaamijkii loo yaqaanay Chapter 7 oo tafaasiil dheeraada ku bixi doono, iyo weliba dabcan sida ay dowladda Soomaaliyeed haatan ugu baahan tahay in ay sii wado guulahaasi iyo dowladda cusub iyo weliba cid kasta oo Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadato, gaar ahaan dadka isugu yeedha siyaasiyiinta iyo halisaha kale ee ku xeernaa kara oo dadka qaarkood ay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya dib loo celiyo. Mar walba dadka Soomaaliyeed waxay ka dheragsan yihiin habsami u socodka guulaha noocan oo kale ah in ay keeni karaan horumaro waaweyn, laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u badan da'yar oo aan fahansanayn ama aan ogeyn qiimaha iyo qaayaha ay leedahay soo celinta mabaadi'da dowladnimada iyo madax banaanida, iyo weliba dhibaatooyinka iyo sitaanka iyo ragaadinta dowladnimada dalka Soomaaliya hore socodkeeda ay u leedahay barnaamijkii loo yaqaanay Chapter 7. Chapter 7ku waa qodob ay samaysteen quwadaha midoobay ama qurumaha jamciyadda ka dhexaysa, waxaana abaabulay qaar ka mid ah dalalka iyagu doonaya adduunka in la maamulo. Horta adduunka in la maamulo oo gacan dad gaara oo ku jiro waxaa laga xeeladaystay goor sii horeysay, waxaana dhan walba la iska taagay sida adduunkaasi loo maamulay. Waxaa ka mid ah in adduunka loo samaystay xeerar loo kala yaqaano Geneva Conventions ama axdiyada Geneva, axdiyada loo yaqaano dabcan ay kamid tahay tan Qaramada Midoobay iyo xeerar. Sidoo kale jiraan kuwo xuquuqul insaan loogu yeero, ay jiraan kuwo kale iyo mabaadi kale, maxkamado ilaa heer la gaadhay adduunka in qofkii la rabo lasoo xukumo, lasoo qabto. Dabcanna dadka lagu dabaqo ay u badan yihiin dadka laga itaal ama laga tudharoon yahay, ha ugu darnaadeen dadkan Afrikaanka, qaaradan madow oo iyadu mar walba la duleeyo, iyo warbaahin adduunka oo dhan laga maamulo. Intaas waxay keenaysaa in maamulka, tusaalahaan markaan idhaahno warbaahin adduunka laga maamulayo, hadda maanta waxay dadku kuleeyihiin social media ayaa soo baxay, waa kana oo dadka qof walba wuxuu doono sheegi karaa. Social media laftiisa la maamulaya oo gacanta ku haya. Platformkan haddana ka wada hadlanay, Horufadhi Media, aad aragteen ee kumanaanka kun ee juhudi ee muuqaal aynu gelinay, intaasoo daraasaad iyo cilmi baaris ay inoogu jiraan ama intaasoo research iyo waxyaalo kale oo cilmiyo kale ay inoogu jiraan, inagu ma lihi. Yacni waa platform markii la doono si la doono laga yeeli karo. Twitterka waad aragteen, dad baa iskale, madaxweynihii Maraykanka laga xidhay. Facebook madaxweynihii hore Maraykanka laga xidhay. Dadka qofkii la doona laga xidhi karaa. Marka waa horaa loo ikhtiraacay, waayo adu meesha user baad ku leedahay, user baad adigu ku leedahay oo isticmaalaad ka tahay, isticmaale ku meel gaadhaa tahay, laakiin adigu iskama lihid. Taa macnaheedu waa maxay? Userkaagaas dadka la socda ee adigu aad isku xidhantihiin, asxaabta ah, waxaad wada joogtaan intaas uun ama wada faa'iidaysanaysaan. Waa laga yaabaa inay faa'iido ay leeyihiin oo aad faa'iido leedahay oo aad adana ku xidhantahay inaad ka faa'iidaysato, laakiinse mar walba waxaad ogaataa waxyaalahaasi inay yihiin waxyaalo adduunka loo odorisay mar hore oo loogu talagalay in adduunka gacanta laga maamulo, gacanta laga maamulo. Website-ada waad aragtay, www dot maxaa waxaa loo saddexda w waxay taagan yihiin World Wide Web bay u taagan yihiin, moogta isku xidhaha adduunka oo www saddex w aad arkaysid, dad baa iskale, dad baa iskale. Hostingka cidda hosting gareynaysa iyo cidda ku domainka ku siinaysana cid baa iskale, goortay doonaan bay kaa xidhi karaan. Marka way yartahay waxa gacanta inoogu jira, way yartahay, waayo satellite-kii ma haysano inagu, qalabkii ma haysano. Sidaa daraaddeed waxa weeye Qaramada Midoobay ayaa waxyaalaha ay soo bilowday bay ka mid tahay. Waa la sii kala bedelay, waa lasii horumariyey, afkaartii baa lasii horumariyey, wixii baa lasii casriyeeyey, wixii baa lasii aqooneeyey, wixii baa lasii dabaqay, wixii baa sii ballaadhay, ilaa xad waxay noqotay telefoonkaaga inaad adigu maanta lahayn, telefoonkaaga inaad adigu maanta lahayn oo kira ka qaadatid, markii la doono lagaa xidhi karo telefoonka asetid, iPhonekaas tusaale ahaan laga yaabo in adigu maanta iPhone sidan waqti kasta la xidhi karo, aa la gaadhay oo lagaa dami karo oo dhagax laga dhigi karo. Adduunka markaa dad baa u ikhtiraacay oo yeeshay, kuwaasaa waxay markaasi samaysteen wax la yidhaha Chapter 7. Chapter 7 kaasaa wuxuu keenay in la yidhaahdo waddan ka aynu doonno, aynu u aragno in uu adduunka khatar ku yahay, isagu khatar isku yahay, la maamulo oo loo samaysto qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad markaas wuxuu awood oo dheeraada wuxuu awood dheeraada u siinaa Qaramada Midoobay inay faragelin waddankaasi ku samayso, oo ay maxay ku samayso waddanka. Marka laga hadlayo gobonimada waddanka, sovereignty, waxa weeye waddanka gobonimadu waxa weeye waddanka xuduudiisa dhuleed, badeed, cireed inuusan maamulo karin oo lagu habsado iyo ismaamulkiisa gudeed. Chapter 7 marka wuxuu kasoo bilowday in hawadii dalka Soomaaliya laga wareejiyo oo la geeyo Nairobi, oo ay tirahdo qaaradda, ay tirahdo Qaramada Midoobay, hay-adan ICAO, International Civil Aviation Organization, ay tirahdo annaga maamulano, halkaasaa la geeyey. Sidii aynu lagu soo furfuray waa la ogaa. Dowladdii waxaa isku dayday, Cabdilaahi Yuusuf baa isku dayday, ayadoo ka daba qaylinaysa oo aan miiq dul loo gelin ayay maxay tahayeen Ay maaragtay sheeg dhacda. Dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa imaaday, iyadoo sida iyaduna ay uga daba qaylinayso, uga daba ordayso ayay dhacday. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa iyaduna sidii ay u warwareegsay, weliba markii dambe lagu khasbay dowladdii weliba Sheekh Xasan Sheekh, weliba arrin aada halis u ah la yidhi waa in la kala qaybiyaa, dhowr magaalo laga maamulo. Xaggee lagu arkay dal magaalo dal laga maamulo hawadiisa dhowr magaalo laga maamulo? Yacni waa waxyaalaha la yaab kale la gaarsiiyey ayay sidii ku tagtay, iyaduna sidii ku dhacday. Dowladdan ayaa ku guuleysatay in ay soo wareejiso, laakiin mudday haddana ku qaadatay in ay soo wada rarto shaqaalihii, in lasoo xidho agabkii, in koodharkii sirta ahaa iyo wixii dhan dib loo helo, in agab cusub la helo, intaasoo jeer Canada lagu noqnoqdo. Arrin aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, iyo waxaa galay juhdi aad u weyn, waayo chapter 7 ayaa la doonaya in laga horbaxo. Chapter 7 maxaa tahay marka? Chapter 7 waxaad u astaygaraysan tahay waa qodob ka mid a dastuurka ama axdiga Qaramada Midoobey lagu maamulo. Waxa weeye dalkii loo arko inuusan isxukumin karin, adduunka ammaankiisa iyo kala dambeyntiisa uu khatar ku yahay, baddiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa aan ku filayn, islamarkaana aan lahayn tabar iyo tayo, gobonimadiisina ay khalkhal gashay, waa in ay markaasi gacanta lagu dhiga. Could you believe arrintaasi waa gumaysi marka si kale loo fasiro baa la odhan karaa. Waa laga yaaba dadka qaarkood inaysan taa u arag, oo waxaaba jirayba dad Soomaaliya oo wax ku qoraa baraha Twitterada iyo bara kale oo qaarkood sheegtay inay yihiin xeeldheerayaal oo ku baaqay dhowaan, runtii inaan hadda magacyadooda halka sheegno muun baahnin, dhowaan ku baaqayay oo ayaamihii qalaas waxa marka dhacay lahaa chapter 7 si buuxda waa inay Qaramada Midoobey soo rogtaa. Macnaheedu waxa weeye waa inay dalka Soomaaliya ay la wareegtaa Qaramada Midoobey. Yaa kaloo ay arrintaas iyaguna qaba? AMISOM ayaa qabta, oo waxay leeyihiin chapter 7 na hoos geeya si buuxda. Hadeerta chapter 7 si dadban bay u hoos tagaan. See bay u hoos tagaan? Dhinaca golaha ammaanka ayaa u ansixiyey inay yihiin ciidamo nabad ilaalina, oo laakiin lacagtooda fardi fardi loo siiyo, daldal baa lacagta loo siiyaa. Taa macnaheedu waxa weeye Qaramada Midoobey lacagtooda ma bixiso, laakiin hadda iyagu waxay dalbanayaan Qaramada Midoobey na hoos geeya, blue helmet noo xidha ama koofiyad madow noo xidha, annaga meesha aan gallo, Qaramada Midoobeyna hana maamusho si toosa, waddankaasuna ixtilaalkaas ugu jiro. Macnaha marka dadkaas iyo askarta AMISOM waa isku mid marka saa loo fasiro, haddii aysan tafaasiil kale iyagu aysan u haynin ama aysan fasiri karayn. Marka chapter 7 waxaa kaloo ku hoos jira dalkii baddiisii, badda Soomaaliya. Marka u horeysaba waxaa cajiiba oo qiso fiicana inaad fahantaan ah in chapter 7-ku uusan qabanaynin dalka u doolaalo taga ee booba bad dal kale iska leeyahay oo dayacantay, ilaa dalkaasi awood buusan hays. Dalal baa jira oo badahooda dalal kale ilaaliyaan oo iyagu aan ciidan badeed lahayn ama ciidan awood u leh aysan lahayn. Innaga laakiin markii ciidankeennii jabay, dalkeennii uu jilbaha dhulka dhigtay, ummadeennii laysku diray, waddankeennii oo hanta hadhabla ay ku dhacday, uu markaasi noqday dadkeenniina ay habaqle iyagoo ah ay dunida u dagaageen, waxaa dhacay in ay dalalkii iyagu lahaa awood baan leenahay oo dal kasta lahaa, you name it, dal kasta lahaa, gaar ahaan kuwan inoogu dhudhow ugu badnaadeen Carabta iyo Iiraan iyo kuwaas ay usoo iyo Kenya iyo kuwaas ay usoo shaqo tageen badeennii, wadamadii waaweynaa ee naga fogaana ay sun kusoo aaseen. Kadibna ay timid in dadkii kalluumaysatada ahaa ee dhalinyarada ahaa ee da'yarta ahaa ee meesha ka kalluumaysanayay laga burburiyo agabkoodii, waayo maraakiib jariifa oo waaweyn oo ka awood badan ayaa jirtay. Xasuuso barnaamijka Horfadhi Media ka samaysay sanadkii 2018-kii dabayaaqadiisii, bilowgii 19-kii. Xasuuso barnaamijkan ka sameynay oo aynu aada ugu kuurgalnay oo drones iyo diyaarado aynu u dirnay badda, oo aynu aragnay maraakiib badda taagan shalay ahayd, yacni oo jariifa. Macnaha taas waxay keentay burcadbadeed dambiye inay bilowdaan oo burcadbadeed isku xidhan ay bilowdaan, ama si kale marka loo dhigo dadka kalluumaysatada ahaa ee la ciilay ay hubka qaataan oo yidhahdaan maraakiibtan maad soo qoofalataanba waxaan sameynaya. Kadibna maraakiibtii ila dembigu markuu dambe dembigu kuu dhiibaaye, marka uu dembigii uu ka bilowday arrimahaasi kalluumaysatada kuwii sameynayay sharci darrada ah, ilaa xad markii dambe kuwii ganacsigii kale ee meesha marayeyna uu maaragtay saameeyey, oo waayo waa bad iska waraaba dareereena oon cidu haysanin. Taasi waxay keentay markaasi in la yidhahdo oh, chapter 7 haddaba ha loo celiyo wadankan, waa halis badiisu, maraakiibta Baabul Mandab marasa, marinka marinbiyoodkaasi qarka Berbera mara Soomaaliya ayaa marasa, wadanka Soomaaliya loo yaqaanaa mogti iyo Baabul Mandabba halkaas ee barcdeeda Soomaaliya la yidhahda. Halkaas filmaan baa laga sameeyey, waa la dacaydeeyey, waa dhulkaa lala simay, waxaa loo soo diray kadibna maraakiib media loo isticmaalay. Horta marka horeysa waxaad ogaataa warbaahintu waa khatar. Haddeerta Ethiopia waxyaalaha ay ku hayaan maxay wadada u furayaan in ciidamo Ethiopia loo diro, in kan loo diro, olol ay wadaan moogta. Warbaahintu marka reer galbeedku ay kugu mashquulaan waa halis kugu soo socota.
Taasaa marka waxay keentay burcadbeed halka qabsatay, markab kale halkan la qabsaday, ku kale halkan la qabsaday. Kadibna ciidamaa la soo geliyey, wadankiiba waa lagala wareegay. Innaga baddeenu gacanta kuma jirin. Hadeerto ayay markaasi bilaabatay in aynu arrintaasi aynu la wareegno. Halisaha ku xeeran iyo dhibaatooyinka ku xeeranna waynu imaan doonaa, laakiin bal horta qodobka chapter 7 saasaynu horta qodobkaas inoo qabtay. Hawadeenana markii hawadeennii ee dalkeeni baabay saas inoo qabtay oo la yidhi hawada dalkaasi waa dalalkaba lagaga soo duuli karaa, waa in markaa la maamulaa. Raadaar baa la dhigtay Nairobi, ayaka ayaa lacagta qaadanaysay. Anugu lacagtaas meel lagu bixiyo Soomaali lagu siiyeyna dib uma arag. Dabcan diyaaradaha hawada Soomaaliya marayay ee route-ka isticmaalayay dee waa laga qaadayay, lacag baa laga qaaday oo kira laga qaadayay. Meel allaale meel martay, meel ku dambeysay iyo cid ka xisaabtantayna ilaa hadda ma hayno. Waxaa kaloo taasii dheer qodobkan kale ee loo yaqaano AMISOM. Ciidamada AMISOM iyagu waxay doonayaan chapter 7 inay fully loo implementation ku sameeyaan oo ay hoos tagaan oo ay lagu apply gareeyo ayaga, taas lagu dabaqo ayay rabaan. Sidee loogu dabaqa? Waxay ku leeyihiin annaga blue helmet naloo geliyo oo koofiyadda bluega ah naloo geliyo, tan AMISOM nalaga furo, lacagtan maalin walba ay nagu cururqaysanayaan dalalka reer Yurubna ha nalaga dhaafo, taa sanduuqa ku jirta Qaramada Midoobay ha nala siiyo. Maxaa markaasi u taalla shaqada dowladda u taalla? Waa laba shay, afar arrimood. Afar arrimood ayaa markaasi gobonimada dalka laga haystay. Waa hawadii oo lasoo dhiciyey, badii hadeerto qarka u sare lasoo dhiciyo, la ansixiyey, lasoo dhiciyo 90 maalmood kadib, inkastoo halisahan idila wadaagi doonaa soo socdaan, qaybta labaad ku maqli doontaan, iyo mu'aamarado aan durba ogaanay inay jiraan, iyo afar iyo weliba tan kale oo ahayd dabcan tan ciidamada AMISOM waan sheegay, badda, hawada iyo cunaqabataynta hubka. Cunaqabataynta hubka iyaduna waa mid kale oo inagu taagan oo ah hub ma soo iibsan kartaan, haddaad soo iibsataan annagana soo mariya, exemption baan idin siinaynaa, laakiinse koobiga noo keena. Miyaad aragtay dal adigu laleeyahay oo sirtii waatuu sheegayay Abukar Baale, waraysi aan ka qaadnay, xasuusta waraysiga taariikhiga ah, waxyaalaha macluumaadka taariikhiga ah oo de si diblomaasiyadeed in badan oo uga hadlay, muxuu yidhi? Sirtii ayaaba waxay gelaysaa khatar. Macnaheeda ma taqaanaa? Ila erey kasta in qofka diblomaasiga afka gacanta laga geliyo maaha. Marka hadduu qofka diblomaasiga waraysi kuu ogolaado, oo lama hadli kartid sida qofka siyaasiga ah ee xil lala xisaabtamaya haysta. Laakiin ninkan waa diblomaasi, wuxuu ka shaqeynaya dhan baa dangerous, waxa allaal wuxuu ka shaqeynaya dhan baa khatara, wuxuu ka shaqeynaya baa qarankii sirtiisii ah. Wuxuu yidhi sirtii ayaa halis ku jirta. Macnaheedu waxaa weeye koobi noo keena hubkaad iibsateen. Qori hebel baan iibsanay, intaasoo xabuu qaadaa, waddankaasa lagu sameeyey, lambarkiisa waa kaa, serial lambarkiisa waa kaa, chip hadduu leeyahay qorigaas chiptiisa in la keeno, GPS hadduu leeyahay GPS la keeno, gaadhiga hadduu GPS leeyahay, waaba lagaa wada fadhiisan karaaba, xitaa waa lagaa wada haagaree karaa dhammaantood. Oo waxaa haysta intaasoo dal baa mid walba koobi qaadanaya, 15-kaa dal ee isbedbedelaya. Kadibna wuxuu noqonaya email la isku dirdiro sirtii dalkaaga. Soomaaliya intaas ku haysataa, soo ansixiya, ma u codayseen? Fiiri meeshaynu maran, fiiri, Ilaah baan ku dhashay Soomaaliya, bal meeshaynu marano ummad ahaan. Beri waagi horena waxaynu ka fakeraynay in aynu inagu xarumaha hubka lagu sameeyo, warshadaha hubka lagu sameeyo Soomaaliya qarka u saarnayd in laga furo. Marka waxaa in aynu ku jirno halgan qaran dhisida. Dhowr jeer ayaa idiin sheegay oo aan idinku yidhi waxaanu ku jirnaa maaha dowlad baynu la xisaabtamanaa, mucaarad baynu maanta la xisaabtamanaa, hebel baynu la xisaabtamanaa, qaran dhis baa lagu jiraa. We have to understand. Fiiri, haddaynan arrintaas fahmin caqli ma yeelano. Madaxweyne JF Kennedy muxuu yidhi? Isweydii waxaad waddankaaga u qaban karto, laakiin ha weydiin wuxuu qarankaaga kuu qaban karo. Leanna muxuu ka wadaa? Marka oreysa adigu qarankaaga wax u qabo. Markaad qarankaaga invest garaysato, wax gashato, kadibna wax weydiiso. Maxaad weydiisanay marka? Ma khasab inaad xil weydiisato? Tirada aniga haddaan wasiir layga dhigin, warbaahinta Horfadhi Media dib dambe ula shaqeymayso dowladaha, no, ama qaranka. Ila waxaad la shaqeynaysaa shakhsiyaad maaha, waa qaranka. Waa inaad tiraahdaa maxaad xuquuq u leeyahay? Waa inaan nabad helaa, waa inaan masaajidka si nabada ku aadaa, waa inaan beertayda si nabada ku fashaa, waa in ilmahaygu waxbarasho helaan, jidkaan marayo waa in qashinka laga qaada, waddadu waa inay dhisanta, ammaan waa inuu jiraa, caruurta waa in si wax loo baraa, caafimaadka iyo tallaalada waa in la hormariya, bay-ada iyo deegaanka baaba'aya waa in wax laga qabta, xuquuqda dadka waa in la ilaaliya, yacni xuquuqda gabdhaha maalin walba le waa la kufsanayaa, iyo ammaanka waa in la ilaaliya. Waxyaalahaas waa inaad dalbataa. Ilaan adiga haddii waayo markaa still dalkaaga baad dhisaysaa. Marka taana dowladdaada weydiisato, aad aragto inay awoodo. Laakiin haddii ay ujeedkaagu yahay ama dhaqaale hel ama xil hel, haddii labadaas yahay, guul lama gaadhisid, meel daranna waad socotaa runtii. Marka runtii waxaanu rabnaa inaynu fahanno wadankan in ay dhibaato aada u xoogan ay haysato, sirtiisii la rabo in gacanta lagu dhigo, badiisii la haysto, hawadiisii meel laga maamulayay, badiisii gaar laga haystay, hal doon aysan kuusoo gudbi karin, dal aan sir lahayn, si siran iyo cadaanba, inaan sir iyo caatoonaada waxba aad u gada karin.
Waad wax u qarsan karin. Bal adiga imagine, can you imagine, hadeerto waxaa haysataa adiga hadeerto waxaad leedahay privacy. Adiga hadda i daawanaya, aniga privacy aan leh, waxbaa kuu qarsoon oo arrimaha familykaaga iyo qoyskaaga iyo arrimaha dantaada iyo shakhsiyadaada waxa kugu duugan iyo qaarkiin arrimihiina caafimaadka iyo arrimihiina, maxay tahay, ii sheegeen, noloshiina saad u maamulataan iyo xiriirka idinka iyo qaraabadiina iyo waalidkiina idinka dhexeeya iyo yacni sidaad Ilaahay u barayda iyo waxyaalaha adigu aad suubiso Ilaahay dartii iyo waxyaalaha kale ee kaa dhacee khaladaada iyo waxaasoo dhan adiga kuu sirtahay, soo maaha? Bal ka waran waddan dhan adoo shakhsiga aaminsan inaad sir yeelato, waana loogu talagalay inaad sir yeelato, oo Ilaahay baa ku karaameeyey oo kugu talagalay inaad sirtaada iyo arrimahaagu ay gaar kuu noqdaan. Wadamaduna wayba ansixiyeen, mashruuc bayba ka dhigeen waxyaalaha privacyga ah ee lifeka qofkiisa inaan la faragelin oo aan la tataaban. Wadan dhan baa laleeyahay sidaad u nooshiin iyo sidaad wax u gadanaysaan iyo baddiina waxa soo gelaya, hawadiina waxa soo gelaya iyo ciidamadiina inta dhismaysa iyo tirada ciidankiina iyo inta qof wiila haysataan iyo qabiiladiina. Iyo qaar baa la ii sheegay wadamada qaarkood dalbada ciidamada Soomaaliya qabiiladooda. Sababta mataqaana? Waxay doonayaan inay iska hor keenaan. Waay baa qofka qabiilkiisa u raadinaya wiilkan ina hebel hebel baa la yidhahdaa, meel hebel ku dhashay? That's it. Midda waay baad u ogaanaysaa meesha ku dhashay iyo xogtiisa gaarka ah? Adigu waddan shisheeyaaba tahay. Waxaasoo dhan baa ina haystaa. Wadankan wuxuu u baahan yahay samata bixin. Waxaynu markaa dadka aynu la shaqeyno markaa samata bixinaya ee wadankeena aynu ka shaqeyno, qaran dhisida wadankeenu ka shaqeyno. Haddayna wadanka qaran dhisida ka shaqeynin, adduunkuna waa inay nala shaqeeyaan. Waayo hadday doonayaan ammaan inay ku noolaadaan, hadday doonayaan inay daris wanaag helaan, hadday doonayaan Soomaaliya in say sharafta ku leedahay, hadday doonayaan qaxoonti Soomaaliyeed inaysan dhibsan oo aysan odhan cayr Soomaaliyeed halkan noo joogta, wadankanada nagu caawiya inaanu dhisanno. Haddaydan nagu caawinayna, dhibka naga daaya. Intaas qof walba Soomaaliya inuu u sheego, qofkii saameyn leh uu arkay ajnabi ah ee muhiim ee wadankeena kuwa ku furle weeye. Wadanka Soomaaliya haddii aan la dhisin oo aan la dhisin, sida Afghanistan oo kale u noqonaya. Haddii tobanka Afghanistan bay 30 sannadood xoog xoog yaa wax lagaga qaadaa. Afghanistan bay xoog wax kaga qaadaan. 20 sannadood baa the mother of all bomb baa lagu riday, mother of all bombs, oo bambada hooyooyinkooda dhan baa lagu riday. Tora Bora bay yidhahdeen waa burburiyana. Yaa burburiyey? Yaa burburiyey? Yaa burburi kara? Lama burburin. Maalin cad baa laga baxay. Daawadayaashana marka qiimaha leh, waxaan rabnaa adduunka si nabadgelyaha in loogula noolaado. Sida nabadgelya lagula noolaan karaa, adduunkuna waa inuu Soomaalida u ogolaada inay si nabadgelya oo xor leh oo sharaf leh oo madax bannaan inay u noolaadaan. Qaybta labaad.